Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo dadka muslimiinta ah ee wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee wadankaasi, kala qeyb galay munaasabadda afurka ah maalintii shalay, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ka dhacaya wadankaasi ee argagixiso aan dusha loo saari karin dadka muslimiinta ah iyo dadka diimaha kala haysta, balse ay yihiin dhibaatooyin ay geysanayaan dad dambiilayaal ah. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa munaasabadan uu kala qeyb galay muslimiinta oo Soomaalidu ay ka mid yihiin waxa uu sheegay in dadka muslimiinta ah guud ahaantood ay yihiin dad aada u wanaagsan, balse dad dembiilayaal ah ay jiraan oo dembiye ka geysta Kenya iyo weliba wadamada caalamka. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli dowladda wadankaasi Kenya beryihii lasoo dhaafay si weyn loogu eedeynayay in dhibaatooyin aada u culus ay ku hayso dadka muslimiinta ah ee wadankaasi ku nool, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca la dagaalanka argagixisada. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, Axmed Cabdi Cadaawe.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa fiidnimadii xalay qaar ka mid ah bulshada muslimiinta ah ee ku nool magaalada Nairobi kala qayb galay munaasabad afur ah oo ka dhacday masaajidka weyn ee Jaamiya oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Munaasabadan afurka ah oo ka dhacday masaajidka Jaamiya oo ka mid ah masaajida ugu waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa kala qayb galay Mark Sonko, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda gargaarka waddanka Qatar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya.
Is to send a message of goodwill to all our Muslim brothers and sisters across the country during this holy month of Ramadan. Second, to repeat what I said in front of the cameras earlier, that in Kenya we are proud of our diversity, a nation of many ethnic groups, many colors, many religions, living together in harmony. And we must never forget that as we celebrate our diversity, we must never forget how fragile peace is. And we must learn, as indeed the Quran and the Holy Bible teach us, that tolerance of one another is the theme behind peace and unity.
Under the leadership of the President Uhuru Kenyatta. This is showing the solidarity of Kenyan society. Not to be fragile, it will be the pillars of new Kenya, strong Kenya, as a model not for East Africa, but the whole continent. What I'm seeing today, this is really an honor to share this moment with you.
Iyadoo maalmo yar un ay ka harsan tahay dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa bilowgii bishan Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu daaha ka rogay islamarkaasina oo isku xero ka ahaa gargaar badan oo wadamada Carabta laga keenay, gaar ahaan wadanka Qatar. Gargaarkaasi oo sadaqada ahna uu madaxweynaha ka bixiyey ilaa 13 masaajid oo ka mid ah masaajida ugu waaweyn oo ku yaala gudaha dalkani Kenya.